Education Platform.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay kaalinka waxbarashada ee Qalam. Arday, weli waxaan ku jirnaa maadadii cilmiga bulshada, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Waan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi Aamin. Arday, haddaba laydmo, maanta waxaan qaadan doonaa oon bilaabi doonaa cutubkeena afaraad ee ku saabsan waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada dhexdeeda, waxyaabaha xoojiya ee dhisa. Cutubkaas ayaan geli doonaa, cashirkiisa koowaad ayaan qaadan doonaa haddaba laydmo. Ee ardayda, sidii dhaqankeenayd, marka hore aan diyaar garowna. Arday walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kale arday, u diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan habsamo socodka xiisadda, si sharaxaadda macalinka uu bixinaya wax badan aad kaga faa'iidaan, waxqabadyada iyo layliga iyo shaqada guri ee macalinka uu dirayana wax badan nagaga fududaadaan. Waad mahadsantihiin. Casharkeena ayaan bilaabaynaa, wada soconna. Marka cutubka afaraad, waxyaabaha marka waxaan baranaynaa dhisa ee xoojiya xiriirka bulshada dhexdeeda ka dhexeeya ayaan baranaynaa. Aan la soconna. Marka cashirkiisa koowaad ayaan qaadan doonaa. Intaan cashir ka bilaaba, marka bulshada, bulsho yaa la yihahda horta? Waa wadajir soo jiray waqti dheer ilaa bilowgii. Marka bulshadu waxa ay marka dadku isku taxloojinayeen, isku taxloojin jireen inay wada noolaadaan oo iskaashadaan. Howlaha iyo shaqooyinka muhiimka u ah nolosha dadku way marka fududaataa markii bulshada ay wada noolyihiin, marka si wada jir ah wax loo wada qabto. Waa kaa Soomaalida waxay tiraahdaa, "Qof wixii dhiba laba ma dhibto." Waa kaa wadajirkii. Marka qof kastana bulshada, waa kana, qof kastana bulsho waliba shaqo ayuu marka ka qabtaa bulshada dhexdeeda. Qof iska baa ma jirto. Bulshada qaar ka mid ahi waa macalimiin oo ubadkii ayay wax baraan. Qaar waa farsamo yaqaano oo waxbay sameeyaan. Qaar waa askar oo amnigii iyo wixii sugaan. Qaar waa dhakhaatiir oo dadkii iyo wixii bukaanka ayay daweeyaan. Qaar kaleento waa saxaafadii, wariyaal, akhbaaraadka wixii ummadda u sheegaan. Qaar bashaq ganacsato waaye oo wixii loo baahan yahay ayay keenaan iyo wixii la mid ah. Waa kana marka sawiradoodii. Haddaba marka si loo helo bulsho dhinac kasta ka dhisan, waxaa muhiim ah marka in la helo waxyaalaha dhisa xiriirka bulshada dhexdeeda ah. Bulsho dhinac walbeeta ka xoogan ee ka dhisan ee ka horumarsan si loo helo, waa in la helaa marka waxyaalaha dhisa xiriirka bulshada dhexdeeda. Waa ka cashirka koowaad. Marka waxaan baranaynaa kalsoonida nafta ayaan baranaynaa. Waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada dhexdeeda waxaa ugu horeeyo kalsoonida nafta. Kalsooni waa xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya bulshada, kana dhalato is-aaminaad iyo kalsooni bulshada dhexdeeda, inay is-aaminaan oo isku kalsoonaadaan bulshada dhexdeeda. Kalsoonidu waxay ka hortagtaa marka kala shaki, in la kala shakiyo, nin walba qofka kale uu ka shakiyo oo bulshada dhexdeeda ah. Waxayna xoojisaa midnimada iyo wadajirka bulshada. Kalsoonida marka waxay xoojisaa midnimada iyo wadajirka bulshada. Kalsoonida marka waxaa lagu tiriyaa marka arrin aasaas u ah nolosha. Marka ay kalsoonida maqan tahay, waxaa yaraada wadajirka bulshada. Bulshada dhexdeeda iyo wadajirkooda iyo iskaalmaysigooda ayaa yaraada. Haddaba kalsoonida howsheeda marka waxaa ka mid ah, waa kana, kalsoonida howsheeda waxaa ka mid ah: kow, waxay dhistaa wadajirka bulshada. Bulshada inay wada jirto oy mid ahaato ayay dhistaa. Waxayna meesha ka saartaa kala shakiga bulshada dhexdeeda oo is-aaminaa darrada ayay ka saartaa. Kow. Lambar laba marka waxaa noqonaya, waxay xoojisaa xiriir ka dhexeeya dadweynaha iyo dowladdan. Xiriirkaasna way xoojisaa. Haddii dadweynaha ay kalsooni ku qabaan dowladda, waxaa meesha ka dhalanaya wada shaqeyn u dhexeeya dowladda iyo dadweynihii. Burcadii iyo tuugadii iyo dhibkii dadkii amniga khatarta ku ah o dhan meelay ku dhuuntaan ma helayan. Marka dadweynihii oo soo sheegaya iyo dowladdii wax ka qabanaysa, haddii labadaas la waayo bes, marka wax walba waa. Saddex, waxay kor u qaadaa marka Cadaaladda iyo hufnaanta bulshada dhexdeeda, qof walba inuu cadaalad helo, inay isku ur xaarnaato, wada hufnaato ayaa ka dhalata. Afar, kalsoonida waxay la dagaalantaa xaasidnimada bulshada dhexdeeda, inay xaasid isku noqoto, islugeyso, kalsoonida ayaa la dagaalanta oo meesha ka saarto. Cashirka waa kaa. Marka cashirka marka waxaan dhahnay kalsooni maxaa la yihahdaa? Waa xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya bulshada, kana dhalata is-aaminaad iyo kalsooni bulshada dhexdeeda ay ka dhalato. Kalsoonida waxay ka hortagtaa kala shaki inuu bulshada dhexdeeda ku yimaado, waxayna xoojisaa midnimada iyo wadajirka bulshada dhexdeeda ay xoojisaa. Kalsoonida waxaa lagu tiriyaa marka arrin aasaasi ah oo lagama maarmaan ah oo u ah nolosha. Markay kalsoonida maqan tahay, waxaa marka yaraado wadajirka bulshada, inay is-aaminto. Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, isweheshan, weheshaasaa ka dhalanaysa marka wadajirka bulshada. Haddaba kalsoonida marka howsheeda waxaa ka mid ah lamber 1, waxaa ka mid ah marka waxay dhistaa wadajirka bulshada dhexdeeda, waxayna meesha ka saartaa kala shakiga bulshada dhexdeeda. Lambar 2, maxay qabataa hawsheeda? Maxaa ka mid ah? Waxay xoojisaa xiriirka u dhexeeya marka dadweynaha iyo dowladda. Xiriirkaas ka dhexeeya marka ayay dhistaa oo xoojisaa. Haddii dadweynaha ay kalsooni ku qabaan dowladooda, waxaa meesha ka dhacaya wada shaqeyn u dhexeysa dowladda iyo dadweynaha. Lambar 3, waxay ka hortagtaa marka waxay marka kor u qaadaa cadaaladda iyo hufnaanta bulshada dhexdeeda isku qabta, iyadana kor ay u qaadaa kalsoonida. Haddii kalsooni jiran, qof qof aaminaya malaha. Marka kalsoonida waxay marka la dagaalantaa xaasidnimada bulshada dhexdeeda ayay la dagaalantaa. Haye, waxqabadka koowaad ayaan meeshan ka galaynaa. Marka cashirkeenii waxqabadka koowaad ayaan meeshan ka galaynaa. Kow, waxaa nagala rabaa inaan sheegno waa maxay bulsho. Bulsho maxay tahay inaan barano horta. Shaqooyinka kala duwan ee bulshada ay qabatana waa nagala rabaa. Micnaha ereyga kalsooni, kalsooni maxaa lagu qeexaana waa nagala rabaa. Qaar ka mid a waxtarka kalsoonidana 1, 2, 3, 4 inaan ka sheegnaa nagala rabaa duu Alla idmo. Intaas ayaan marka koowaad ka jawaabeynaa. Marka labaad maxaan ka jawaabeynaa? Waxqabadka saddexaad waxaan ku buuxinaynaa marka meelaha bannaan. Waxqabadka labaad waxaad marka aan ku qoraynaa sax haddii ay weertu run tahay, haddii ay khalad tahay, been tahayna khalad ayaan ku qoraynaa. Kalsoonidu waxay ka hortagtaa kala shakiga bulshada dhexdeeda ah. Waxaan dhahnay marka kalsoonida waxay ka hortagtaa kala shakiga bulshada dhexdeeda. Haye, run miya? Iska fiiri si fiican. Haye, kusoo qor. Lambar 2, kalsoonida waxay hoos u dhigtaa oo ay hoos u dejisaa cadaaladda iyo hufnaanta bulshada dhexdeeda ay hoos u dhigtaa cadaaladii. Si fiican iska fiiri, run miya? May. Haye. Lambar 3, kalsoonidu waxay marka la dagaalantaa xaasidnimada bulshada dhexdeeda. Sax, si fiican iskaga fiiri. Waxqabadka saddexaad maxaa nagala rabaa marka? Waxaan ku buuxinaynaa meelaha bannaan weerta saxda ah, bata jaadeedii ayaan ku buuxinaynaa weerta saxda ah. Bulshadu waa hee soo jireen waqti dheer soo jiray. Cashirka bilowgiisa ku laaba. Haye, soo buuxi. Kalsoonidu waxay ka hortagtaa, maxay ka hortagtaa? Bulshada dhexdeeda. Si fiican u fiir cashirka, isla cashirka kasoo heleysaa. Kalsoonidu waxay xoojisaa xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo waa ka dadweynihi. Kusoo buuxi. Waxqabadka afaraad maxaa nagala rabaa? Inaan kasoo doodno, soo falaqeyno waxay tahay bulsho, inaan soo falaqeyna nagala rabaa. Kalsooni waxay tahay inaan soo falaqeyna nagala rabaa. Wax qaar ka mid a waxtarka kalsoonidan inaan soo falanqeyno ayaa nagala rabaa. Marka qaar ka mid a waxtarkaasna inaan soo falanqeyno ayaa nagala rabaa. Haye, waxqabadka koowaad maxaa dhahnay? Waxaa laga jawaabaya oo la sheegayaa afartan su-aal. Waa maxay bulsho? Bulsho waxay tahay nagala rabaa. Shaqooyinka kala duwan ee bulshada ay qabatana waa nagala rabaa. Kalsooni maxaa la yidhaahdaan waa nagala rabaa cashirka koowaad bilowgiisa. Qaar ka mid a waxtarka kalsoonida isla cashirkaas dhexdiisa iyo dhammaadkiisana ka fiiri. Qodobadaas 1, 2, 3, 4 soo sheeg.
Waxqabadka labaad waxaa nagala rabaa marka inaan sax ku qorno hadday weerta run tahay, haddii ay been tahayna khalad aan ku qorno. Lambar 1, kalsoonidu waxay ka hortagtaa kala shakiga bulshada dhexdeeda. Lambar 2, kalsoonidu waxay hoos u dhigtaa cadaaladda iyo hufnaanta bulshada dhexdeeda. Lambar 3, kalsoonidu waxay la dagaalantaa xaasidnimada bulshada u dhexeysa. Waxqabadka saddexaad marka waxaa nagala rabaa inaan ku buuxino meelaha bannaan weerta saxda inaan ku buuxino ayaa nagala rabaa ee ku habboon. Bulsho waa hee casharka bilowgii soo fiiris soo jiray waqti dheer kusoo buux. Kalsoonidu waxay ka hortagtaa waxaas oo bulshada dhexdeeda kusoo buux casharka sideeda kaga soo dhexelaysaa. Kalsoonidu waxay xoojisaa xiriirka u dhexeeya waxaas iyo dowladda. Waxay dowladda iyo xiriirkii ka dhexeeya haa dadweynaha saas kusoo buux kulle. Waxqabadka afraadna inaan dood kasoo qorno on kasoo dood wadaagna ayaa la rabaa. Waxay tahay bulsho kalsooni waxay tahay iyo qaar ka mid a waxtarka kalsoonida ayaan baranaynaa marka. Ardayay, cutubkeena afraad cashirkiisii koowaad oo amanta ku baranayna kalsoonida nafta, bulshadii iyo xiriirkii ka dhexeeyey, kalsooni maxaa la yidhaahdaa, waxtarka kalsoonida ay leedahay, waxaasoo dhan aan kusoo baranay iyo waxqabadyadii leyligii ka dambeeyey. Waad ku mahadsan tihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Arday, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee cashirkaad u dhegeysateen oo aad ula socoteen, waxqabadyadii iyo leyligii ka dambeeyey ee macalinka u direen aad ula socoteen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cashirkeenna maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashirkan cashir ka xiga ku kulmi doono hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.